Waxaad soo qaadayseen waraysiiyo, waxaa laga yaabaa marar badan xaalado badan oo adag baad ka soo shaqayseen. Maalin dhexdaasa waxaa xasuustaydaan xasuusanahay Cabdisalaan oo waraysanaya nin burcadbadeed ah oo ay isla rafaadsan yihiin, oo uu leeyahay, "Maxaad iigu caddaynaysaa inaad tahay Cabdisalaan Hereri?" Su-aashaasna in badan ay isku celcelinaya. Marka waxaan doonaya inaan labadooda weydiiyo bal mid walba maalintii ugu adkayd ama waraysigii ugu xasuusta badnaa ee intii uu saxaafadda kusoo jiray uu qaaday inuu caaway nala wadaago.
Waxaan u malaynayaa su-aasha ugu horreysay waxay ahayd tii Xamse. De horta Xamsehu marka qofku mihnadda kusoo jiro muddo dheer, sida Siciid sheegay, inkastoo aanan 30-kaa sannadood iyo waxaa uu sheegayaan aanan ka warhaynin, waxaad la mid noqonaysaa fanaan la yidhi imisaa soo dabqaaday oo kale, oo dee muddo dheerna kusoo jiray. Marka inta badan horta dadkaa xusuusta, laakiin waxaan jeclahay midaad adiga qudhaadu soo qaaday oo ahayd tii ninka burcadbadeed oo dad fara badan maanta telefoonka ugu jirta, siday ku timi inaan wax ka taabto. Waxay ahayd qoladii markabka laga afduubay oo Soomaali ahayd oo Imaaraadka joogtaan la hadlay. Dabadeedna waxay siiyeen telefoonka ninkuu sito burcadbadeedda hogaaminayay. Marka ma filaysid nin intuu markab afduubay dabadeedna dad iyo xoolaba u haysta dee madax furasho inaad sidii qof xafiis fadhiyo caadiya tirahdid, "Waraysi baan kaa rabaayo, arrimahaasaan kaala hadlayaa," deedna kuyaa 5 daqiiqo kadib igu soo celi. Marka isagu waxa la yaalay wuxuu yidhaaba dee waa war. Dabadeedna stuudiyahan tago waan iska sii shita. Marka waa sheekadiina dhex martay min bilow ilaa dhammaad ayuu waraysigani ahaa. Waan xusuustaa ilaa 10 daqiiqadood baa la sii daayay, waxba lagama goyn. Marka dambe dee waataanu dhabaha iskula soo dhacayne uu iska oggolaanayo. Taasi inta badan kuma jirto marka laguu sheegayo dee sida waraysiyada loo diyaariyo, oo qofku waa inaad u sheegto waxaad ka waraysanayso, inta daqiiqee uu noqonayo iyo goorta la sii daynayo. Waxaan xusuustaa 2012-kii anigoo Muqdisho jooga oo shaqo u tegey oo jooga meel aanu ku cashaynaynay oo dadkuna ku badnaa ayaa telefoon ii soo dhacay. Taa teedii oo kale ay ku dhacdo, weliba tayda ka fadhiisanayd. Wuxuu yidhi, "Waa Radio Dalsan oo hawada toos bay ugu jirta, halkaa naga dhegaysanaysaa." Markaa telefoonkii qabtay, markaasuu yidhi, "Waxa magaalada yimi wariye Cabdisalaan Hereri oo imika si toosa ugu jira telefoonka." Dee mana odhan kartid igu soo celi, oo wixiina waa live ba. Anshaxna dee meelay kaga jirtaa markay weliba live tahay ma jirto inaad qof intaad wacdo tidhaahdo, "Hawada halkaad naga dhegaysanaysaan waa radioga," oo deedna aad dabada u qabato. Halkii dadku ku cashaynayeen baan deedna isii dabadda istaag. Markaasaa dabaddii markaan istaagina waxay igu sii dareen, "Arar baad codkaaga dabadda laga maqlaa." Markaasaan haddana gaagaabsaday. 20 daqiiqu ninkii waday, oo dee mana odhan kartid iga goo moogta, oo wixii waa live. Marka ilaa isagu intuu daalayey ee uu dhammaysanayay waanu wadnay. Taasi waxay ahayd aniga layga qaaday, laakiin kuwa kale runtii mid walibaaba dee marxaladeeday lahayd, laakiin waxyaabaha inta fara badan inta badan la xusuusto waxaa ka mid a dee hogaamiyeyaasha oo kale. Iminka kii ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha Ethiopian ka qaaday February buu ahaa. Dee waddanka aynu jaarkanay ama waddamada Afrikaanka badankooda waa qiyaasi karaysaan sida aan loogu furfurnayn saxaafadda. Dabadeedna adigoo taa ka war haya haddana waxaad ku khasban tahay, ilaan dad baad waxaan ka iibinaysaaye ood u soo bandhigaysaaye, dee dadkii cawsle la muuseeyey uma geynaysid moogta. Waa in haddana wixii dee meesha yaallay, waata Soomaalidu tiraa, "Ilaahow aqoon darrana ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegi." Wixiina waa inaad wada weydiisaa, haddana waa inaad dee u yaro dhuubtaa moogta. Oo xitaa weliba markay muuqaal tahay waxa raacaya waxaa la yidhaha body language-ka, oo ninka hogaamiyihii hadduu hore kuugu soo fadhiisto Way ku jirtaana techniqueska isticmaalaan, dabadeedna intii kale soo wadatay baa kaa kala firdhaysa oo body language qudhiisa ku jira. Markaa waxaan jeclahay balinta kale inaan odayaasha u dhaafo.
Wixii.